Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo dejisay qorshe Deni iyo Axmed Madoobe looga horkeenayo beesha Hawiye. Maxay tahay qorshahaasi? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya oo safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho, iyagoona kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Faahfaahino kala duwan oo laga helayo qarax gobolka Shabeellada Hoose maanta lagula eegtay saraakiil isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo beegsi lagu bilaabay, iyagoona cabasho u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo Joe Biden oo saxiixaya go'aano qaarkood ka hor imaanayo madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe ay isaga horkeenayso beelaha Hawiye iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay u kala dhantaasho awoodda midaysan ee ay isku hayaan doorashada. Fagaare ayaa sidaasi ogaatay. Qorshahan oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ayaa waxaa loo marayaa doodda raadinta maqaamka Muqdisho, waxaana looga hadlay kulan ay habeen hore labada madaxweyne la yeesheen wasiirada Hawiye ee ku jira dowladda. Sidaan xogta ku helnay, waxaa maalmaha soo socda bilaaban doona qorshe ay gadaal ka riixayso madaxtooyada oo lagu abaabulayo beelaha Hawiye si mar kale loo dalbado in gobolka Banaadir uu yeesho xaquuq matalaada, taasi oo madaxtooyada ay taageeri doonto. Maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay horay uga hor yimaadeen arrinta maqaamka Muqdisho, madaxtooyada ayaa rumaysan inay mar kale sidaasi samayn doonaan, taasi oo kadibna ceeb ka dhex abuuri doonta labadan madaxweyne iyo beelaha Hawiye. Sida qorshuhu yahay, waxay intaasi kadib sida qorshuhu yahay kala dhantaalmi doona musharaxiinta mucaaradka ee Hawiyaha u badan iyo Axmed Madoobe iyo Deni, kuwaasi oo hadda ka soo wada horjeeda qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa rumaysan in kadib labadan madaxweyne ay ku calaamayn karto kuwa wax kasta diidan oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay. Inkastoo musharaxiinta mucaaradka ay arrintan ka warhayaan, haddana madaxtooyada ayaa og inaysan ku dhiiran karin inay arrinta maqaamka dood ka keenaan, ayna ku qasban yihiin inay ka aamusaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u meelmariyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare. Ha yeeshee, waxaa sharcigaasi saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada ayaa marnaba si dhab ah u doonaynin in arrinta maqaamka Muqdisho ay meelmarto. Ha yeeshee, waxay og tahay inay tahay mid beelaha Hawiye ay aad ugu dhintaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay kala furan doonaan. Su-aasha ayaa ah, odayaasha Hawiye ma fahmi doonaan ciyaartan cusub, mise waxay u jihaysan doonaan dagaal ay la galaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax gobolka Shabeellada Hoose lagula eegtay maanta gaadiid ay la socdeen saraakiil Soomaali iyo ajaaniba iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Cd. Gaadiidkaasi oo ka baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana kusii jeeday dhanka saldhigga Balidoogle, ayaa qarax lagula beegsaday deegaanka Tixsiile, waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wafdigan oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, sida ay noo sheegeen ilo dhanka ammaanka ah. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa soo warisay dilka afar askari iyo dhaawaca taliyaha ciidamada gaarka ah ee Danab iyo sarkaal kale, balse ilaa iyo hadda ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Mujaahidiinta ayaa deegaanka Tixsiile qarax kula beegsaday gaari ay la socdeen maleeshiyaadka Maraykan ku tababaray. Mujaahidiinta ayaa deegaanka Tixsiile qarax kula beegsaday gaari ay la socdeen maleeshiyaadka Maraykan ku tababaray. Xogta hordhaca ah waxay xaqiijinaysaa dhimashada afar askari, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay Al-Shabaab. Ilo ku dhow dhow militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dhaawac fudud uu soo gaaray taliyaha ciidamada Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, iyo sarkaal kale, balse ay badqabaan guddoomiyaha gobolka iyo ciidankii kale ee la socday kolonyada. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in dhaawaca saakay waa berigii loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loola tacaalo dhaawaca soo gaaray taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab. Beeryare oo horay ula soo shaqeeyey saraakiishii Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa Oktoobar 2020-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab, kadib markii xilka laga qaaday taliyihii ka horreeyey ee ciidankaasi, Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalig Macalin, oo xilkaasi hayay muddo ka yar sanad.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujinaya beegsi ay ku hayaan ciidamada booliiska ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay sheegeen inay tacadiyo kula kacaan dadka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadda Islii oo la hadlay Fagaare ayaa sheegay in tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan ay xilliyada habeenkii kala kulmaan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Nairobi. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada ay kala kulmaan jirdil iyo sunta dadka ka elmaysiisa, midaasi oo ay u adeegsadaan bulshada ku nool xaafadda Islii ka hor inta aan la gaarin bandowga ay xukuumadda Nairobi ku soo rogtay COVID-19 dartiisa. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo intooda badan ah ganacsato, waxayna maamulka iyo xukuumadda Kenyatta ay ka dalbadeen in wax laga qabto tacadiyada ay u geysanayaan ciidamada booliiska. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo la xidhiira cabashadan oo ay warbaahinta u mariyeen maamulka iyo saraakiisha ciidanka Kenya. Madaxweynaha kilinka Oromiya iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay booqasho qarsoodi ah ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shimelis Abdiisa iyo Major Generaal Birhanu Jula ayaa safar aan la shaacin oo qarsoodi ah ku yimid Muqdisho 15-kii bishan, iyaga oo lagu waramayo inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkiisa. Wafdigan ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay xaaladda dalka, doorashooyinka, ciidanka Itoobiya ka jooga Soomaaliya ee arrimo kale. Weli safarkan qarsoodiga ah kama aysan hadlin Villa Soomaaliya, lamana yaqaano sababta keentay in la qariyo kulanka dhex maray madaxda dalka iyo wafdigii ka yimid Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xidhiir weji wanaagsan ah la sameeyey dowladda Itoobiya, iyadoo la xasuusto in ololihii madaxtinimada dalka ee dhammaadkii 2016-kii iyo bilowgii 2017-kii uu ku qotomay naceebka dowladda Itoobiya. Soomaaliya hadda waxaa lagu tiriyaa dowladda ugu dhow ee Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo ee Farmaajo, kaasi oo muddo xileedkiisa uu ka harsan yahay wax ka yar 25 cisho. Weli wararka Fagaara ayaa daawanaysaan. Markana caalamka, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu saxiixo dhowr digreeto saacadaha ugu horeeya marka xilka loo caleemo saaro Arbacada soo socota, sida uu sheegay ninka uu u xushay inuu noqdo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad. Biden ayaa amarada madaxweyne ee uu saxiixi doono Arbacada ay intooda badan noqon doonaan kuwa uu ku burinayo amaro uu horay saxiixay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump. Kuwa ugu horeeya uguna waaweyn ayaa waxaa ka mid ah laalista xayiraaddii socdaalka ee uu Trump saaray dalal dhowr ah oo intooda badan Muslimiin ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Xayiraadaasi socdaalka ayaa saameysay Soomaali badan oo ku jira xerooyinka qaxootiga oo ku hami weynaa in loo soo qaado dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale u diiday Soomaalida Maraykanka ku nool qaarkood in dalka la keeno ehelkooda, sida xaasaska iyo carruurta. Waxaa sidoo kale digreetooyinka ka mid ah kuwa lagu amrayo dib ugu soo laabashada heshiiska cimilada ee Baariis iyo inuu waajib ka dhigo in maaska afka lagu daboolo lagu xirto dhammaan xarumaha dowladda ee dalkaasi. Biden iyo ku-xigeenkiisa haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris ayaa la wareegi doona talada xafiiska Aqalka Cad ee looga armiyo Maraykanka 20-ka bishan oo ku beegan Arbacada soo socota. Madaxweyne Trump ayaanan ka qaybgeli doonin xafladda caleemasaarka madaxweynaha isaga bedeli doona. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.